Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa saaka warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay soo qabteen rag lagu soo eedeeyay inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay ganacsade Maxamed Cabdi Shire ee gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Wasiirka ayaa sheegay inaan dhacdadan lagu xidhiidhin falalkii hore uga dhici jiray gobolka Sool, waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood, marxuum Maxamed Cabdi Cali Shire, Allah u naxariistee, ina Cabdi Timir, oo lagu dilay magaalada Laascaanood, ka mid ahaa ganacsatada, maxaanku dhahday, gobolka Sool buu ka mid ahaa. Dadka acyaantii reer Laascaanood weeye. Waan ka tacsiyadeyneynaa dhammaan dadka gobolka iyo qoyskii reer Cali Shire intaba. Dhacdadaa waxaan leenahay howlgal adag baa dowladdu kaga jirtaa, dadka gobolka reer Soolna ay kaga jiraan, odayaasha iyo waayeelka iyo mas-uuliyiinta gobolka kasoo jeeda oo wasiirku ka mid yahay iyo wasiirada kale iyo ragga baarlamaanka gobolka kasoo jeeda, intuba howl adag bay ka galeen. Madaxweynaha way iska arkeen, ka wasaaradda daakhiliga waanu iska aragnay, iminka waanakan ka hadlayna. Waxaan leenahay dhacdadaasi waa dhacdo inagu wada dhacday, qadar allaa sababay inuu intaa sidaa ku geeriyoodo. Waxaynuna doonaynaa mar walba inaanay nabadgelyadu inaga ruxmin. Waxaynu doonaynaa inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, gaar ahaan shilka dhacay. Waxaynu doonaynaa inaynaan ku xidhiidhin. Waxaan ka codsanayaa degaanka Laascaanood ee gobolka Sool, waxaan kale si gaara uga codsanaynaa, kula dardaarmaynaa, ku adkaynaynaa deegaanka gobolka Xaysimo Taleex inaan dhacdadan lagu xidhiidhin dhacdooyinkii hore ee aynu, maxaanku dhahdaye, kasoo gudubnay. Gacanku dhiigle nin, maxaanku dhahday, wax danaynaya maaha, nin dadkan wada noolaanshihiisa danaynayana maaha. Waa nin doonaya in arrintaasi, arrimahaasi ay mar walba xumaadaan. Marka waxaynu doonaynaa inaynu guddigan ku wada shaqayno mar walba si aynu una badbaadno, dadkeennana u badbaadino, nabadgelyadeennana u badbaadino, inaynu gacan ku-dhiiglaha meel uga soo wada jeedno. Raggii la shaqaynayay qaar ka midoo lagu tuunsan yahayna hadda gacantaa lagu hayo. Markaa waxaan jecel lahay oon arrinkaa kusoo gabagabeynayaa inaynu arrinkaa nabadgelyada ka wada shaqayno.
Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.